Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jareeyay xarunta cusub ee bangiga IBS qeybtiisa Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaa kasoo qeybgalay madaxweynaha Puntland, golayaasha kala duwan ee dowladda, ganacsato iyo waxgarad. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga IBS Soomaaliya, Cabdirasaaq Warsame, iyo gudoomiyaha bangiga IBS ee Puntland.
Caawa halkaan idinkaga caddaynaynaa in caasimadda Puntland, Garowe, ay ku xiran tahay caalamka. Kaararkaas tirada badan halkaa idinkaga muuqda waa laba shirkadood: shirkadda Mastercard la yiraahdo iyo shirkadda Visa Card la yiraahdo. Shirkadda Mastercard la yiraahdo members waxaa ka ah in dad ka badan 990 million yaa members ka ah, meesha Visa Card ay members ka yihiin 3 billion point 3. Marka la isku geeyo waa number ka badan 4 bilyan oo ka badan kala bar adduunka dadka jooga. Soo caawa maanta Puntland waxay member ka tahay bahweyntaas ka badan nus caalamka ka badan bay member ka tahay.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa inaad maaragtay caawa aynu halkan aada isugu nimaano, naguna sharaftaan inaad nagala soo qayb gashaan soo bandhigidda bangiga IBS, waxqabadkiisa iyo nidaamkiisaba. Runtii waxa weeye adduunku waxaa loo baahan yahay maalinba haddii xaalku meeshuu marayo. Waxa weeye dee maanta waxaa magaalada la keenay kaararkaas oo bangiyadii ay bangigii ku shaqaynayo, dal iyo dibad meeshaad joogtidba aada lacagtii qofka si sahla u helayo. Runtii waxa weeye arrintaas waa wax lagu farxo, waana wax lasoo maaragtay laga mahadceliyo.
Maareeyaha bangiga IBS qeybtiisa Puntland, Asad Cali Ciise, iyo madaxa suuqgeynta Shucayb Maxamed Maxamuud ayaa iyaguna sharaxay adeegyada bangiga.
IBS Banki oo xaruntiisa ugu weyn caawa laga daafurayo magaalada Garowe, run ahaantii oo ah xarun casri ah, aadna loo qurxiyey. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland inaan u hayno nidaam ka duwan nidaamkii hore ay ku shaqayn jireen bangiyada Puntland. IBS Banki xaruntiisa Garowe waxay shaqayn doontaa 12 saacadood. Waxaan u malaynayaa waxa aada looga dheragsan yahay bankiyadeenu horey u shaqayn jiro, dadaal badan soo sameeyey, in duhurkii aan la shaqayn jirin inta badan, laakiin insha Allah IBS Banki waxay shaqayn doontaa from 6 to 6, 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo si toos ah.
IBS Bank principleska iyo waxyaabaha uu ku shaqeeya waxaa ka mid ah laba xabo. Waa inuu ilaaliyaa standardka internationalka ah, maadaama bangigu uusan local ahayn oo international yahay. Sidoo kale bangiga IBS waxaa lafdhabar iyo base u ah shuruucda dalka iyo deegaanada. Bangiga IBS wuxuu ku taagan yahay ilaa shan tiir. Tiirarka bangiga waxaa ka mid ah, bangigu wuxuu aaminsan yahay in laisla guuleysto, waa winning together. Sidoo kale bangigu daahfurnaanta iyo xogaha macaamilka inuu leelay waxay ka mid tahay tiirarkiisa. Sidoo kale bangigu wuxuu ka mid yahay bangiyada bulshada u turo oo keliya aanan ka shaqaysan, laakiin bulshada wax ku celiya. Sidoo kale bangigu wuxuu xooga saaraa inuu daboolo baahida macaamiisha, hadday noqoto gobol, tuulo, gudaha waddanka iyo dibaddiisa.
Qaar ka mid ah ganacsatadii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay furitaanka bangiga ayaa bogaadiyey xaruntan cusub ee bangigu ka furtay magaalada Garowe.
Bangigana waxaan leenahay waa ku garab joognaa, laakiin ha naga shaqaysan oo noo shaqee, dalka iyo dadkana aan ku aragno midhahaaga.
Waxaan hadalkayga ku soo aruurinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aynu dhulkeenna dhisanno, dheefsanno. IBS Bankina aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa xaqiiqa in baahidan in loo qabo adeegyadan caalamku, maadaama uu teknolojiyadu sii wada socdo, si gooni ah marka la fiirsho LC-ga iyo guaranteega dadka iyaga ku xiran businesska dibadda ah, caqabad weyn baa runtii naga haysatay. Intii aanu isticmaalaynay Swiftigaana waa aragnay Wixii ka soo baxay, aad iyo aad iyo aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa arrinkaas.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bangiga halkan ku soo bandhigay arrimaha aadka u faraha badan ee adeegyada bulshada waxtarka u ah.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan, gudoomiyaha bangiga dowladda Puntland Cabdirasaaq Warsame iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdalle Cali Maxamed ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen taariikh ah, waa habeenkii daafurka bangiga IBS. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay bangiga laga furay Puntland oo xarunta caasimadda Puntland Garowe laga furay. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxda bangiga IBS. Waxaan leenahay soo dhowaada, Puntland ku soo dhowaada, aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga bangiga dowladda Puntland inaanu si dhow oo fudud oo jilicsan oo soft aan idinla shaqayn doono, idinkuna soo dhoweyn doono.
Annaga ka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ka ahaan aad iyo aad bay sharaf noogu tahay servicekaas quruxda badan oo aad u soo kordhiseen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna shacabka Puntland iyo dowladdiisa.
Ugu dambeyntii waxaa furitaanka bangiga ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ammaanay doorka bangiyada uu kaga jiro bangiga IBS.
IBS markay imaanaysay waxaa jira bangiyo kale oo xawaalado ahaan jira oo muddo dheer jiray, laakiin caqliga ay la yimaadeen baa moodaa inuu ka furfurnaayo, way ka dheereeyeen meelo badan. Xogta hadda uu halka ka sheegay in Visa card iyo Master Card ay iyagu wakiil u noqdeen, hadda iyagu ay direct yihiin, waxaan is leeyahay waa xirfad. Waxaan kaloo ku ogahay IBS mashruucan hadda Xamar aada u batay oo maxaa la yidhaahdaa real estate-ka iyo apartmentska. Markii ugu horreysay Xamar isku aragna uu ii sheegay mashruuc noocaasaan fulinayaa, waan la yaabanaa. 2012-kii inayd baan filayaa. Waxaan iri, war waxa kan see uga samaynaysaan? Maalin dhaweydu masawir uga tuso xaafaddii oo dhan oo isbedeshay oo wada maaragtay isbedeshay. Hadda Puntland aad bay uga socotaa oo shirkadaha Amal iyo Golisba mashaariic noocaasay wadaan, waddanka intiisa kaleeto dhanna waa ay ka socotaa. Marka ilbaxnimadu waa isku dayeeraysaa, dadkuna ganacsigiisu wuu isweydaarsanayaa. Waxaan rajaynayaa ganacsigeennuna inuu horumaro, dowladnimadeennuna inay horu socoto. Marka dadka ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya waxaa la rabaa maalgelinta ugu badan inay ku bixiyaan iyo caqliga ugu badan sidii nidaamka dawligaha uu hagaagi lahaa.
Cabdiraxmaan Xayr, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.